Annagu hadda waxba ma hayno, Dhulbahantaanu waanu gaajoonaynaa. Meeshii irsiq kama dambayn Laasacaanood indhahay isku haysataa. Intaa in ka badan waxba ma qarin karno, gaajaana dishay.
Waryaadheen, ninkaasi waa Kayse. Muuqaalkiisana waan idiin sii doon doonaa. Dad badani muuqaalkiisa 24kii saacadood ugu dambeeyey in ka midiina waa ay soo dhaweynayeen, waxay lahaayeen Laascaanood waa runtiiso Somaliland kama dambeyn. Dad badanna aad ayay u dhaliilayeen ayaga oo leh waadna ceebaysay ama waadna bahdishay. Ilaa haddana waxyaabahan aadka isku weydiinaya waxaa ka mid ah maxaa ku kalifay inuu macnaha sidan u hadlo. Waa hagaag. Sidoo kale bartan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkeenana qayb ka noqon doona Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo u quusgooyey ka mid ahaanshihii maamul goboleedka Puntland, saad ka war haysaan haddaba, oo maalmihii ugu dambeeyey aada loo warwareejinayay. Haddaba bal waxaan u baahanahay Kayse, in badan waxaynu aragnay inuu ku adadag yahay, aadna uu soo dhaweynayey ka go'ista Sool ay ka go'ayso Somaliland, balse maanta maxaa keenay inuu yidhaahdo Somaliland kamaanaan dambayn, welibana boggayga beer mooye waxba nooma xigaan, macnaha beerkaygu anagu jirkaygu is cuno ayuun baan u dhownahay?
Haddaan Dhulbaanta nahay, beerka yagu beer nooma xigo. Xaggaynu ka qadaynaa? Dhuxushaynu feelanaa, dhuxusha Laascaan hadda waa sugnaaya. Xaggaynu ka qadaynaa? Bal Dhulbaanta u sheega. Labadaa indhood baynu isku haysanaa, labadaa indhood baynu isku haysanaa. Xabajaa inaga gashay labadaa indhood.
Laascaanood ama reer Sool laba dhibaato aada u waaweyn ayaa haysta. Midi waxa weeye, haddii maanta ay isidhaahdaan reer Laascaanood walaaladiin reer Puntland ku biira, waxa ay ka dareemayaan ama ay tabanayaan, sida garaadkana muuqaalkiisa waan idiin daari doonaaye, inaanay waxba u ogoleyn reer Puntland. Waa kow. Sidoo kaleeto haddii ay isidhaahdaan reer Sool maanta Somaliland la heshiiya oo dib ugu noqdana, ceeb iyo fadeexad iyo in lagu caayo ayay ka yaacayaan. Xaggan haddaad tagtaan waa noocay, xaggan haddaad tagtaanna waa noo wax la'aan. Macnaha labadaba laba daran mid dooro ayay maraysaa. Balse Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil bal muuqaalkiisa la dhegeysta.
Maamul gobol ahaan ugu xidhmi karaa kana mid noqon karaa. Maamul goboleedna waxaa noqon kara gobol iyo wixii ka badan. Marka innagu maanta gobolkeennii oo dhan gacantaynu ku haynaa. Sidaa daraaddeed sharciga dowladda federaalka wuxuu caddeeyey inaynu maamul nahay oo gobolkeennu dowladda federaalka uu ka mid yahay. Haddii la helo waxaa weeye dad kale ama gobollo kale oo waxaa weeye la midoobana, maamul goboleed buuxuu noqonaya. Marka sidaa horta
Waryaadheen, maamulkii ama Khaatumo State waxay raadinaysaaba cid la midowda. Siyaasaddii baanu barannay, maamul dhamaystiran baanu nahay, gobollo nala midoob baan u baahannahay ya.
Wax kasta oo waxa weeye maamulada dowladda federaalku ay qaataanna wuu qaataa. Wax kasta oo waxaa weeye deegaanka dowladda federaalku waxa weeye kaga xidhanna waxa weeye waa laga fuliyaa. Marka sidaasna horta maamul ku nahay. Waxaan kaloo idiin
Waxa uu taagan yahay haddaanu nahay reer Khaatumo, maamulada Soomaaliya hoostaga sida Puntland, Galmudug, dhammaantood, Jubbaland, inta ay budget ka qaataan Soomaaliya ayaan anaguna ka qaadanaa. Xuquuqda ay ku leeyihiin baanu ku leenahay, dhaqaalaha ay ku leeyihiin baanu ku leenahay, saamaynta ay Soomaaliya ku leeyihiin mid lamidaana waanu ku leenahay. Sida halkaa aad uga jeedaan oo macnaha dowladdii Soomaaliya ka mid baanu nahay, waxaana naloo aqoonsan yahay maamul goboleed ahaan. Sidoo kaleetana waxa uu leeyahay dhammaan gobolladayadii haddaanu nahay reer Sool ama reer Laascaanood dhammaan gacantaanu ku haynaa. Arrintaas ma runba, ma xaqiiqba, mise Sool oo qura gacanta lagu hayaa? Taasina waa mid isweydiin mudan.
sheegayaa oo weliba dee inkastoo waxa weeye xukuumaddu aynan xaggan soo gaarin, kumeelgaar baynu nahay. 2 sannadood baynu kumeelgaar nahay. Kumeelgaarka waxaynu ku baxaynaa bisha sideedaad sida la sheegay. Markaynu kumeelgaarkaa ka baxno, maamul baynu u gudbaynaa, maamul goboleed.
Kumeelgaadh baan haddanay, macnaha maamul kumeelgaadhaa baynu nahay, ma nihin buu leeyahay macnaha maamul dhammaystiran. Balse Puntland oo aad ugu soo hanqaltaagaysay, sidoo kaletana aad u danaynaysay ka mid ahaanshaha inay ka mid noqoto kuna soo biirto Puntland, maadaamay Sool ama Laascaanood ay ka mid ahay Somaliland, Somaliland maadaamay ka soo go'day, halka keliyay ku soo biiri kartaa waa Puntland.
Qodobkaa dad badan baa aaminsanaa, balse garaadku carabka muxuu ku dhuftay? Bal muuqaalkaa uu carabka ku dhuftay waynu dul istaagaynaa. Dad badanna way soo dhoweyn doonaa kolley, dad badanna wixii ay iska dhaadhicinayeen iyo reer Laascaanood baa Puntland ka mid noqonaya ama maamulka Puntland kusoo biiraya, aqliyadooda miyay kusii jiri doontaa mise hadda way ku biyo cabi doonaan hadalka garaadka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Baxo waxaa weeye loo gudbi doonaa doorasho cusub, maamulku wuu ballaaran doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waanu u sheegnay. Markaasaa waxaa weeye marka kumeelgaarka laga baxo ayaa maamulku wuxuu noqonayaa maamul waxa weeye complete ah. Ciddii ku soo biiraysana waa la soo dhoweynaya. Puntland dad tola oo maamulkeenna iyo maamulkooda laba maamul kala yahay oo wax wada leh, waxna kala labaynu nahay, wax dhibaatoo ka jiraana ma jiraan. Marka dadka iyagu meelahan jooga ee inta badan ku mashquula Puntland iyo Khaatumo, waxaanu leeyahay waxba kuma dhex jiraan. Labadaa maamul waa laba maamul oo isgarab yaalla oo tol ah oo isku mid ah.
Waxaa u jeedaan bartaas horta inuu quusgoyn caadi ah horta halkaa ka mariyey, balse waxyaabahan aadka ula yaabay markaan khudbadiisa dhegeystay garaadka, horta garaadkani waa garaadka ugu dhow garaadada, aadna aan uga jeclahay garaadada kale oo dhan ama salaadiinta ee reer Sool oo dhan marka la isku wada geeyo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waana garaadka ugu da'da yar. Taa halka markaan kaga imaado, waana garaadka keliya taan isleeyahay waa garaad keliya tee wax lala wadwadi karo, wax lala eegi karo, cuqdad ka maran, cilqabnimo ka maran, macnaha dhexdhexaadnimo iyo odaynimona macnaha lafihiisa aan ka dareemayo. Allah ya cisag, waynu jeclaan lahayn dhammaan inay saa wada noqdaan odayaasha dhaqankeena oo dhan, sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kale. Marka waxaan leenahay reer Sool waad naga nasiib badantihiin intaad ninkaa haysataan. Waa kow. Isku soo wada duuduub, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Qodobada aan ka yaabay waxaa ka mid ahayd Laascaanood waxaa ka dhici doonta doorasho qof iyo coda. Soomaaliya oo aad leedihiin waan ku biiraynaa, doorasho cod iyo qofa kamay dhicin. Puntland oo idiga horreysana doorasho cod iyo oo qofa kamay dhicin. Marka macquul ma noqon doontaa isla haddana maamul goboleed naloo aqoonsanayaa ama naloo wadaa iyar kadibna doorasho qof iyo codaa baan geli doonaa? Midda labaad, midda isweydiinta mudan waxa weeye, marka ay leeyihiin ama garaadku ku dhawaaqay kelmadda midow, Laascaanood ama Khaatumo ciddii nala midoobaysa maamulkeega waanu soo dhaweynaynaa, ma wuxuu rabaa gobollo ka mid ah Somaliland inay u iman doonaan oo ay la midoobi doonaan, mise waxaa jirta maamul gobollo ka mid ah Puntland oo ku soo biiraya Khaatumo? Taasaa isweydiin mudan. Isma lihii gobollo ka mid ah Somaliland bay taimaadaan ku biiraya Khaatumo, balse waxaan anigu is oran karaa waxa ugu dhow haddii cidi ku soo biirayso Puntland gobollo ka imaada. Puntlandna talo gobolladu miyay ku yaryihin mise kama go'aan? Bal waynu eegi doonaa wixii intaa ka soo kordhana, barta bay ku qaadaa dhigi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegara, inoo sheergaraya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Dee weydikaa